Waxaa sameysanaynaa bur kuskuus. Waxaa isticmaalaa koob bur. Koob bura isticmaalaa, waa shaqshaqaa. Haddii oo lacala wax ku jira birku nadiif waay, laakiin xoogaa iska fiiriya, isdhaa iska hubi. Waxaa kusoo darsanaa qaando caano boora ah, sonkor hal qaando, wax yariis cusbo aan badneynin, nus qaando oo waraanga ah. Waraangada burka oo kuus khataray ka dhigtaa, wuu ku fiican yahay. Waxaa kusoo darsanaa khamiir, nus qaando waa khamiirka aan isticmaalayna. Intaana isku qasaa si fiican, waa isku qasaasa, isku dhexgalaan. Markaa soo dhexgal kadib burka iyo wixii aan kusoo daray, waxaa ku qasanaa biyo qandac, nus kooba isticmaalaa, kiskisa ugu qasanaa si hal mar aa ugu shubin oo iga badani. In yar in yaraa ku shubanaa se qiyaasta la rabo ilaa uu kusoo baxo. Ilaa nus kooba iga qaata biyaha. Si fiican aa usoo qasaa soo liisha uu ku noqdo burka. Xoogaa la galaa la dhahaa faraha. Kadib waxaa ku darsanaa saliid. Saliid saan markii usoo qasmo kadib laa loogu darsanaa. Xoogaa garmash garmash oo ka dhigaa, waa markii la cunayo beela waaye. Saliid markii gadaal loogu daro, haddana saliidda kusoo qasaa, si fiican isku soo dhex gelinaa. Waxaa ku darsanaa faniila. Faniilada gadaala kusoo xasuustay, saliidda iyadana isku daray ee hadaa xasuusta faniila ku darsanaa. Faniilada ku qasaa haddana ilaa uu iska dhex isku soo dhex galo. Had diyaar waay. Markaan saana la rabaa waa inuu noqdo cabirkiisa. Waa daboolaa ilaa iyo hal sac oo ku khamiiraayo. Hal sac ka badanaba iga qaata, waa ka mashquule. Khamiirka ka bixinaa, haddana waa isku keenaa burka. Saliidda mar hore dibka saaray, waa kululaatay, waa ku ridaa burka. Biyo isticmaalaa, gacanta biyo marsanaa, kadib burkaasaan ugu ridaa qiyaas yar, wax yar wax yar leh gacanta. Haddii waaweyn oo noqonaa, haddii cajiin weyn la qaato oo lagu rido. Saliidan waxaa fiican inay ku filnaato, saliid fiican taawada lagu shubo. Haddii saliid oo yar tahay, burka ma toosaayo, wuxuu noqonaa kor nooc kale uu ka noqonaa, isla markii saam uu soo fuurayo. Iyo qasowgan inaa jileec laga dhigano beelo waayo. Saana u gedgedinaa. Haddii laga tago waxa waaye hoos gaduud oo ku noqonaa, kor cad, mana gedisamaya dhow. Laakiin intuu soo gaduudina haddii saan loo gedgediyo, hal mar oo isla wada gaduudinaa burka. Waa ka bixinaa markaan, diyaar waaye. Dabkan dab zaa'id ma loo isticmaalayo, dab yar leh, aan badnaynin aan yareynin, dhexdhexaad yar. Qaandadan yaraa isticmaalaa, qaandada weyn ma baraadininba, qaandada weyna karoon, laakiin hal mar oo kusoo baxaa oo shabaqda ah. Qaybtii labaadaa kusoo riridaa. Qaybtii labaadna diyaar waay.
Digsi weyn qofkii haysta ama taawo weyn, hal mar haduu saar, hal mar uu ka aruurinaa. Aniga laakiin ma baraadin, yariisana iska saartay. Weyn markii saarata waxaa waaye saliid badan oo rabaa lagu shubo. Qaybtii saddexaad waa qaybta u dambeysa waaye hadda tan khalaas waay. Ilaa uu ka gaduuta saana u gedgedinaa. Markaan waa dhameeyey, khalaas, dabka waa ka damiyey saliidda. Waa soo diyaarsaday. Waxaa kor ku shubaa malab ama qofkii haysto sonkorta la kariyey ama saliid kii maxaa waaye caano macaanka. An laakiin malab waa isticmaalaa, malab waa ii yaalaa, malab waa kor aa loogu maceeyaa. Kalar quruxna waa siinaa malabka ama sokorta xitaa kalar qurux oo siinaa sokorta oo shiirada la kariyey. Wax yariis oo waxaa kusoo shubay sisin ah, qurux yar oo siinaa. Markaaneytana waa diyaar burkeena.